Oo ee runta qaata maaha, runta way necab yihiin. Waayo, haddii aad xaqiiqda u sheegto, waxay moodaya, waxay u arkayaan oo markiiba dagaal bay kugu bilaabayaan oo hadalka hubsan maayaanoo qararac oo waxa weye dowladnimada ku cusub. Waxaa is weydiinaysaan, gurigani guri laga dhex niikiya waa ka wenya. Xilligan xilligii gurigani guri la dilaalo waa ka wenyahay, dilaal la dilaalo. Gurigan maanta waa ka wanyahay Jaamac Kadiye dhiiggiisiina la dilaalo. Shacabka jooga iyo jamaahiirtu ma ogola, laakiin ina gumeedkii qalaaba walaala dilaalka ahaan jiray ee madibadda hooyadii iseelgaran jiray, walaashii iseelgaran jiray, walaala waa joogaa. Kuwii aanu shalay 3 sano, 4 sano walaalle xalkan uga saaxabilinay, baabuurtaan u gelinay, kastumadayga garadaha marka dhabarka madaxa lagu dubtay aan walaalle aanu magac u yeelaynay, waa kuwa dhiigooda adeerkood Jaamac Kadiye inkiraya ee dhallinyaradooda inkiraya, dhaawacooda, meydkooda inkiraya. Marka weli way ugu dhex jiraan kuwii inkiri jiray dadkan waxa ay yihiin ama dadka dhiiggooda seelgaran jiray, weli way nala joogaan. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu muxuu ku yimi? Anigu iskama degdego ilaa uu xubiyo. Anigu liiskan ii yaalla dagaalada ku socda Waqooyi Bari iyo cadowyada xisaab waxaa jirta hawl badan aan ku dhex jiro. Waxaan ilaaliyaa anigu badbaadada Waqooyi Bari baan ilaaliyaa. Puntland iyo Somaliland iyo cadowyada kale dagaalada ka yimaadaan kantaroolaa. Puntland baa lai joogaa, Somaliland baa lai joogaa, Jabuuti baa lai joogaa, Muqdisho lai joogaa. Intaba waxaan ka ilaaliyaa afarta waddo ee ku furan Waqooyi Bari, afartaba waan ka ilaaliyaa. Laakiin dhulka qaarkood waxaad u haystaan dowladda federaalka ee Xasan Sheikh inuu ka wanaagsan yahay Isaaq, inuu ka wanaagsan yahay ama Majeerteen ka wanaagsan yahay ama inuu Cumar Geelle ka wanaagsan yahay. Laakiin anigu same shit baan u aqaanaa. Adeeg adigu niki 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 adigu, laakiin anigu kama guuro qodobkayga, kama kaftamo oo kama guuro masiirkayga. Waxa leeyahay nina maamaahiyo. Ma ilaawin anigu meydkii Jaamac Kadiye, ma ilaawin toddoba ciyaal oo manfac lagu aamusiyey, ma ilaawin dhaawac 3000 oo dhuunta biyo ka qaat, ma ilaawin 5000 oo aan toban toban oo aasay. Yaa ra-iisul wasaaraha muxuu ku yimi? Qac badan baa dadka yeersiinaya, laakiin ma rabaan. Xasan Sheekh waayo, Xasan Sheekh gurigan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama Puntland joog ama Jubbaland joog ama Waqooyi Bari joog ama waxaweye Kililka Shanaad joog, Daaroodka isku sibuu walaalle u gowracaa, isku fireed buu ka aaminsan yahay. Shacabkii Puntland buu baacinayaa, shacabkii walaalle Kililka Shanaad buu baacinayaa, Waqooyi Bari buu soo dhawaysanayaa. Qalbigaaga walaale haddaad ka dhacdhacsiiso, adaa caafimaadkaa garanaya. Maxaa ra-iisul wasaaruhu ku yimid? Degdegaa muxuu ugu yimi? Tollaaya yaa ku yidhi ra-iisul wasaaraha? Yaa culays dareemay oo gudaha iyo dibaddaba ka dareemay? Kuwii hooyadood gadan jiray ee walaashood gadan jiray ee dhiigga gabdhahooda gadan jiray ee Tima Cadda iyo Bidhaanna maxaa soo raaciyey? Bidhaan iyo soo raaciyey kuwii hooyadood iyo walaashood gadan jiray ee meydka Jaamac Kadiye dhiiggiisa dhaqaale ku raadin jiray iyo ra-iisul wasaaraha maxaa wada kulumaysiiyey? Maxaa khudbaddii Firdhiye markuu yidhi ka dhex khudbadaynayay ee uu ciidan ka dhex khudbadaynayey ee uu lahaa fariin buu farayey Xasan Shiikh iyo kooxdiisa uu farayey, uu la isku maskaxda yihiin, iyo kooxda dhigyacabka Dhulbaante ee Tima Cadday, Bidhaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. Firdhiye markuu yidhi ku lahaa haddii dowladda federaalka waxaad Waqooyi Bari dan u ah ay ka hadli weydo, qofka ugu horeeya diidaya ana waxay ahayd fariin ahaa tollaaya isoo gaadha.
Ama gariira Dhulbaantu, ama boodiyaha iskala dhaca Dhulbaantu, ama niikiya. Anuu 10 jeer baa inii sheegay, guriga Laascaanood dadka jooga Nugaal degan, dadka Nugaal degan ceebna Dhulbaante iyagaa u keena, gunnimona iyagaa u keena. Kuwii shalay aan u saacabinaynay, baabuurta u gadanay ee gogorada kastumada madaxa ku dubtay waa kuwan caawa Hargeysa dhex fadhiya, maydkii Isaaqana ku kaajiyey. Kuwan maanta Laascaanood jooga ka aragna nothing different. Maxaabiista nimankan markaa 10 jeer baa inii sheegay, Laascaanood iyo Nugaal dad ini kama jiro, laakiin magac xumo iyo sabeecad xumo iyo dhaqan xumo iyo sijiyad xumo iyo dad maydkooda inkira iyo dad dhaawacooda inkira iyo dad maydkooda inkira, sokeeyaana cadow yaqaana, cadowgana sokeeyo yaqaana ayaa halkaa idinka jiraan. 10 jeer ku yidhi. Haddaan idin sheegaya, madaxweynaha waan ku ambaliyeynayaa, ama ha ooya ama ha cabaada ama fariin ha u fura Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha, carar uu soo cararana Xamar Laascaanooda ku yimaado. Waxaan ku soo boodgaranayaa inuu ciidanka dhex istaago, ka dhex khudbadeeyo, waa soo dhaweynaya. Inuu shacabka madaxweynuhu khudbadeynaya waa soo dhaweynaya. Laakiin maxaan doonayaa inaan inii sharxo? Anugu wiil nin ciyaar ciyaara ma ihi, sir badan baan hayaa. Maalin dhawaata sir badan baan rabay inaan sii daayo, Fihiima ka mid tahay. Fihiimo siro badan baan ka hayaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan sirar ka hayaa, Garaad Cabdilaahi baan ka hayaa, waxaan Laasacaanoo joogana Jabuutaawi baan ka hayaa, waxaan Timacaddaan ka hayaa, Bidhaan baan ka hayaa, Xasan Shiikh iyo ra-iisul wasaare Xamsaan ka hayaa. Waxa aan hayaa aniga recordingka ee ii buuxa inaadeer dhulkaa gariiraya dhulka. 10 jeer horaa inii sheegay, waa laygu goobta, waxaa laygu yidhi kan waad artaa, waa computer, hadda waan daari karaa, hadda waa dasaya, maan daarine, waa buuxaa. Kan waa buuxaa, kan waa buuxaa, halkaa laba kalaa buuxaa. Waxaasi waa sirdoonka Diiriya wey. Waxaa laygu yidhi waa ku baryaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, xataa lacagta adduunka last week miiska lay saarayey. Garaada ah oo la shireeyey Raxamse ayaa igu musanaaba, yidhi please waa ku baryaynaa, arrintaas waa ceeb. Dhegaysta marka, inay qulubta Dhulbaante iyo qulubta Sool iyo Sanaag iyo Cayn isla socdaan, gurigana ay dhalinyaro jamaahiiro qalbi waxa weeye qalbi wanaagsan leh ay u kaceen, kana go-an tahay gurigooda inay difaacdaan, waan qiraya. Laakiin waxaan qirayaa Dhulbaata Nugaaleed maaha Dhulbaata Hawd. Dhulbaata Hawdi baalki waa xidhan be. Dhulbaata Hawd maxaa khaldan dee? Waa ku xidhan yahay. Alo, Dhulbaata Hawd walaale way ka go'aan, walaale laguma xadgudbo, cadaqaatana ma yeeshaan, nugumeedna ma yeeshaan, horgalana ma yeeshaan. Waxaan ii sheegayaa marka, ilaa xalay ilaa shalay war badan baan ururinayay. Waxaan tii horena waa laga diiday, xalay tii aan ururiyay baa qosol midhana. Ra-iisul wasaaruhu muxuu ku yimi? Yaa u calacalay? Fariin bay ahayd arrintii idinku aad moodayseen inuu laabta inay run ka tahay. Firdhiye caloosha Xasan Shiikh buu ku jiraa. Firdhiye caloosha Xasan Shiikh iyo caloosha ina Cumar Geelle iyo caloosha ina Cumar Geelle iyo caloosha Timacadde Bidhaan buu ku jiraa. Haddaan idin sheegaya markaa eer waqooyi bari ee Khaatumay Xamse wuxuu u Yimid liiska kuma jirin Xamse inuu yimaado. Firdhiya iyo kooxdiisa tollaaya yidhi culayska shacabka soo fulay madaxweynaha iyo dowladda Waqooyi Bari. Firdhiya wuxuu yidhi markaa shacabkayga inaan qanciyaan rabaa, idinku iskeena. Markaa hadda ini sheegay ninkii oo ilaahay ninkii baroolaayo anu ciyaalkan meelahan comment usoo doontay iyo share usoo doontay, libaax usoo doonta ee madiimad meesha dhigta ma ihi. Nin masiirkiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa, dhaawaciisa wax la yihiin baana qiimeeya. Anugu kama kaftamo dhaawaca iyo meydka iyo dowladnimada iyo qoybarnimada kama kaftamo, laakiin nina uma nikiyo, qabiilna uma nikiyo, qaranna cid kalena uma nikiyo. Laakiin waxaan anigu difaacdaa waa sharaftayda iyo gobonimadayda iyo dhaawacayga iyo meydkaygii. Hadda inii sheegaya marka Xamse wuxuu yimid waa maxaabiista ama Dhulbaanta ooya ama dharka iska bixiya ama isqaawiya ama waalidin iyo siilkooyadin laada, weliba Dhulbaanta dhugaaladu. Hadda inii sheegna kuwii walaala shalayta naasaha ku madaxa ku duubanaya gogorada kastumeynka soo kuwa xal Hargeysa caawa dhex jooga Hargeysa maaha. Kuwa guddoomiyaha baarlamaanka Hargeysa waa soo kuwa Laascanood ku dhashay xuduudooda talama maydkooda jaam adeerkood Jaamac keliya ninkii googooyey, ninkii caawa hoos fadhiya soo adeerka wiilku adeerka fartoon maaha. Annaga hadda inii sheegna shirkii caawa albaabadu xidhnaayeen ee Xamse iyo garaadada wada isla maray iyo shirkii gaarka ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali intuu Xamse, ra-iisul wasaaraha Xamse, intuu shirkii garaadada markay ka soo dhammaadeen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kaliyuu qol iyo isaga labadooda qolku wada galay. Maxaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye iyo Xamse keligood ka dhigay oo arrintan maxaabiistay ka wadaadeen maxaa ka dhigay? Waana hayaa iyadoo duuban baa caawa laysoo gudbiyey, iyadoo duuban ayaa caawa laysoo gudbiyey. Maxaa gabadhii Laascaano isku dhex qaawin jirtay, kastumada madaxa ku duban jirtay, gogarada, maxaa Hargeysa ay u tagtay? Adeerkeed muxuu u fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka? Maxaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye iyo waxa weeye ina Jabuutaawe iyo ra-iisul wasaare Xamse maxaa keligood qol, maxaa qol la iskugu yimid oo keli loo noqday? Hadduu qaran Soomaaliyeed ra-iisul wasaare u yahay oo nin ummadda u dhexeeya uu yahay oo uu ummadda dadkan iyo dalkanba nin ka xishoonaya yahay, waa maxay shirkan gaarkii lala gelayaa qoyska iyo qabiilka? Midna Garowa laga dhoofinayaa, Xamar la sii marinayaa, Etoobiya waxaweye laga dhoofinayaa, Hargeysa la geynayaa. Walaal, waxaa o dhan Xasan Sheikh iyo waa isla socdaa. Tib yaa fiimo dhoofiyey? Xasan Sheikh baa dhoofiyey Siciid Cabdilaahi Deni. Haddii laydinku yidhi Xasan Sheikh iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa saayeen, been baa laydiin sheegay. Waanu haynaa anugu nin wax duubtaannahay, wax rikoorgaraystaannahay. Xamse weeye baa ka dambeeyey walaala fiimaya Hargeysa tagto iyo Xasan Sheekh iyo Tima Cadday Bidhaan. Dhegeyso, caawa markaa waxaan weydiinaynaa su-aasha ah: Xamse, ra-iisul wasaare, gurigan aad ka dhex waxa weye ka dhex kalluumaysanaysaa ee caqliga Xamar lagaaga soo dhawey aad kaga dhex kalluumaysanaysaa, mayd iyo dhaawac ilmadarada ayaa yaalla. Abwaankii ugu weynaayo Dhulbaata maydkiisii baa yaalla. Toddoba ciyaal iyo hooyada madfac lagu aamusiyey maydkeedii baa yaalla. Waan ognahay Tima Cadda iyo Bidhaan waa laba fataal, waa laba khaniis, waa kuwa hooyadaa ii keen haddaad tiraa caawa Bidhaan oo hooyadaa baa rabaa inaan wasee ii keen, wuu kuu keenaya. Tima Cadda hooyadaa baa rabaa inaan wasee ii keen, wuu kuu keenaya. Laakiin adigu ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed baata. Markaad bulshadii la hadashay ee garaadadii la hadashay, caawa markay saacaddu ay caawa ku ahayd 147, maxaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye iyo ina Jabuutaawiye? Macnaha waa dowlad, waxa weeye Jaamac Siyaad baa dowladdan haystaa. Maxaabiistu Jaamac Siyaad bay ka goodaa, shacabka dadka kale kama goba miya?
Waa maxay qabiilkan iyo qoyskan gaarka aad la hadashay ee qolka ku xaraysatay, ra-iisul wasaare? Caawa shalay fiimaad Hargeysa u dirta Xamsow iyo Xasan Shiikow, maantana caawana qolka waxaad ku soo xidhanaysaa inaad naga gado. Waxa weeye, war Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilow kaalay, war waxa weeye ina Jabuutaawo soo fadhiiso, war Firdhiyow soo fadhiiso, saddex nin oo ilmaadeero Jaamac Siyaada iyo adigu. Maxaa ma go-aanku afartii nasul ka go'aamiya? Way qaraxda caawa. 2 saac baa qoslaya caawa markaan leyn ku jiray, ilaa iyo garaadada markuu la shireeyey, ilaa markuu ka soo baxay ee gaadhiga gaarkaa lagu soo qaaday ee isaga madaxweynuhu israaceen ee ina Jabuutaawi lasii maray ee Garaa Ismaaciil gaadhiga xagga dambe lasoo geliyey ee waxaba la israacay ee qolka laysla tegey ee albaabada la xidhay ee telefoona la xidhnoo imanaysaa ma jirto. Waxoo dhan waan la socday, waa la socotaa marmalaya. Aniga iyaa igu warramay markaa. Ma nin laga dhuma karaan anigu? Anaa luuq walba Laasacanooda ku jira, luuq walba Laasacanooda dhex fadhiya, luuq walba Laasacanooda madaxa ka soo jeediya anigu. Hayswali bebi baa layaa magacaygiisna iisi. Luuq walba walaalle, wallaahi waa ku jiraa, wallaahi na been sheeg. Luuqa Baarsa waa dhex fadhiya, oo ka Jaamac Siyaad baa dhex fadhiya, oo ka Ugaadhiyaan baa dhex fadhiya. Haddaan inii sheegaya marka, walaalle, maxaabiistan jamaahiirta inay ka diidaan iyo inay qabiilada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degaan gawdoodaan waa wax dhici kara, laakiin Xamse wuxuu u yimid Laascaanood waa maxaabiista inuu sii daayo. Fiimana wax Hargeysa loogu diray waa maxaabiista joogta inay soo dayso. Waxaana walaalla waa laisla ogyahay, waa laysla socdaa. Siraha aan doonayay inaan qarxiye bay ka mid ahayd ee laygu dhaartay, le habaare la yidhi haddaad arrintaa ka hadasho, waxa weeye layga diiday. Walaaddaa inii sheegaya, gabadha ayada Hargeysa loo diray Laascanood shalay meydka Isaaqa ku kaajaysay ee Hargeysa loo diray, walaala iskama timina, maskax gaar, maskax ka culus baa saaran. It's not easy qofkii qaadanayo qofkaan qaadanayno inay markiiba Somaliland ay isaa ku tiraahdo maxaabiista aan kala sii dayno, iina soo daaya in adeerkay ii soo daaya iyo ragga la socdaa. Maxaa markaa iyadoo xalkaa markaa ka bilowday gabadhii inta Garowa la geeyey, Laascaanood laga qaaday, ee Garowa la geeyey, ee Garowa laga qaaday, ee Xamar la geeyey, ee Xamar laga dhoofiyey, ee Etoobiya la geeyey, ee Etoobiya laga qaaday, ee Hargeysa la geeyey iyo walaala khudbadii.